Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa, aniga oo ku hadlaya magaca odayada gobolka, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa taliyaha cusub, waxaana ku sagootiyeynaa taliyahayagii hore. Waxaanan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxda gobolka iyo degmadaba, odayaal waddanka annaga u ah, waxaananu ogeyn had iyo jeer waa laga hadlaa. Maanta laga bilaabo ayaanay dib u dhicin xaflad la qabanayo oonu magaalada joogno, waana noo sheeg. Soo dhoweynayaa taliyaha cusub. Waxaan sii sagootiyeynaa taliyihii hore. Taliyaha cusub waxa weeyaan taliyaha qaybta, aanu magaciisa ma garanaya, laakiin dib baanu isku baran doonaa. Waxa weeye waddanka Somaliland maanta arrinta ugu culus ee nabadgelya dhibta gelisaa waxa weeyaan dhallinyarada. Magaalo kastooy tahay iyo gobol kastoy tahayba, waxa maanta ama had iyo jeer wax sameeya ee rogaa waa dhallinyarada. Taliyaha saldhigga aad baan ugu mahadnaqayaa. Intuu joogay shaqo weyn buu qabtay, shaqaaqooyin badan oo waaweynna way ku dul dhaceen. Gacan wixii lagu siin karaa lagu siiyo. Arrinta gaadhay in agoontii la weeraro oo wax la yeelo oo dhallinyaro ka midii ay weerarto, waxa weeyaan amnigoo wax la yeelayo. Amnigu haddii la waayana waxba ma noqonayno. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa halkan inaad dhallinyarada wixii aad xaq ugu leedahay ka qabato, aanad u qaadan magaalo yar oo Gebile laydhaah oo degmo ah oo dhismo ahaan yar ha u qaadanin. Waa magaalo dhismo yar, laakiin waa magaalo dad badan. 15 arday baa ku jira iskuullada magaalada dhexdeeda ku yaalla. 15,000 oo arday ayaa ku jira. Intaas saddexdeedna way ka baxdoo suuqay joogtaa. Maantana camal looma hayo. Inta haddii camal loo waayana iyaga camal isku noqday. Waxaan kaa codsanaynaa inaad u qaadan inay magaalo yar tahay. Wax kaloo aad la kulmaysaa ma jiro, ama meel kaloo wax kaa qabsanayaan ma jiro. Inta kuu taallaa waa intaa kaaba hore u haysatay oo aad gacan iska siisaan. Warwarka noogu weynina waa kaa. Waan ku soo dhowaynaynaa. Madaxdana waxaan leeyahay isku xidhka dadku waa waajib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqorka sidaa uu idiin sheegay bay wax yihiin. Ta kale, taliyaha hore aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo si wanaagsan gobolka uga shaqeeyey oo aad u deggan oo dadka la shaqayn kara buu ahaa. Waanu mahadnaqaynaa, waana sii sakootiyeynaa. Taliyaha cusub ee lanoo soo beddelay waan soo dhowaynaynaa, laakiin ammaani mayna iminkoo dee ma naqaanba weli. Yaa waxaannu ku aragnaanu dee ku wada shaqayn doonnaa haddii alla idhaahdo. Kollaybana waxaannu ka rajaynaynaa wanaag. Sida kale, arrimaha boqorku ka hadlayay waa wax jira. Dhallinyaradii baa noqotay waxaynaan weligeen arag, lafahooda halaagaya, ummaddana waxyeelaya. Annaga qudhayadu dadweynuhuna qayb buu ku leeyaho. Dib marka wax lanooga weydiiyo, oday waliba wuxuu idhaa inankaygu iminkuunbuu masaajidka ka soo baxay, ma yaqaanba waxaan la sheegayo. Yaa innaga qudheennana waxaan leeyahay, war haddaynu carruurteennii kari weynay oynu adaabtoodii iyo waxoodii kari weynay, dawladda aan gacan ku siinno oo halkaynu ka leenahay masaajidku ka soo baxay aynu nidhaahna wuu edab daran yahay, ha la qabto. Sidaasaa inoo dana. Ta labaad, arrimahaasi kolley adayg iyo in cadaalad laga mara labadaba way u baahan yihiin.
Taliyaha saldhiggu intii uu joogay wuu si fiican buu u shaqeeyey, wax badan buu qabtay, waanan ku ammaanaynaa. Hadda kadibna waxaanu ka rajaynaynaa inuu sidaa iyo si ka sii fiican u shaqeeyo. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Duhurkiina waa laynagu eedaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maayir tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday saraakiishii amniga tahay, ay kala wareegayaan taliyihii hore iyo taliyaha cusub. Kii horena waanu sagootiyaynaa, wax badan buu qabtay, waayo wax walba ninkii walba leela haddii la qariyo taariikhdaa sheegta, moogtahay, haddii la ammaanana taariikhdaa sheegta. Isaga iyo taliya ku-xigeenkiisa aad bay u shaqeeyeen, wax badan bay nala qabteen. Annaga cuqaal ahaan waa gacantayada dee maaragtay ciidanka amnigu waa gacanta xoogga noogu badaneena gacan siisa weeyaan. Taliyaha ciidankuna, taliyaha saldhiguna wuu ku ammaanan yahay wixii uu qabtay, waayo dee wax muuqda oo la arkayuu qabtay, moogtahay. Taa eega boqorkuu ka hadlayey way soo badato, waa run. Haatan waxa eega jira magaalada dhexdeeda in baabuur yacni lagu dhaco oo lagu waxyeelo iyo taliyaha gacanta ku haya. Markaa cid alla ciddii dembiga gashay, nin yar iyo nin weyn, waa inaynu meel uga soo wada jeesanno. Sabab maynu kaga lug baxayno, si kale kaga lug bixi mayno. Haddii aynu nidhaa kani waa sidan iyo halkan u joogay, kaga lug bixi mayno. Kiiskaasi wuu cusub yahay, bisha saddexdeedii buu dhacay, taliyaha gacanta ku haya. Markaa eega waxba kusii faahfaahin mayna, dee go'aankiisa taliyaha haysta, moogtahay. Waxaa kaloonu halkan maanta uga jeedinaynaa ummadda in lala shaqeeyo bilaysku meel kastuu joogo, meel kastuu joogo in lala shaqeeyo iyaanu gacan ku siinaynaa. Annagu khaas ahaan, cuqaal ahaan, caaqil baaba la yidhoo dee waxa lagu tumay ama nabadoono waa ninkii nabadda ka shaqaynayay, inuu balaayadee ka shaqeeyo maaha. Kolkaas sidaa daraaddeed waa in cuqaashuna u qalantaa magacan dee hay wataan, una noqonin magac iska foorsanba lehe, hay ku sifoobaan oo hay cadaaladda iyo nabadgelyada labadaba ku dhowaadaan. Waayo inta badan maxkamadaha waanu la shaqaynaa, boqolkii waxa gaadha 20 baan u malaynaya, 80-ka kale dibaddaanu ku xallina. Intaana cadaalad baa looga baahanyo, dee garsoorna dhinaca waanu ka nahay. Waktiguna wuu inagu gaaban yahay. Waxaan leeyahay taliyihii horena nabadgelyo ku tag halkaa tegayso, Allah kugu nabadgeliyo. Wixii aad qabatayna Ilaahay ha kaa ajri siiyo, waddankaaga aad u qabatay, dadkaaga aad u qabatay. Taliyaha cusubna dee waa taliyaha iyagii, waanu soo dhawaynaynaa. Sidii Abiibu sheegay, dee wixii aanu ku aragnu baanu hadhow ku sheegi. Assalaamu calaykum.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Xildhibaan Cabdicasiis.
Taliyaha cusub ee nagu soo biiray, mahad waxaanu leenahay soo dhowow. Wixii aad kasbataananu wax kugu qaban doonaa, shaqadaadana waanu arki doonaa. Taasi iyada waynu isbaran doonaa, intaasaan ku dhaafaynaa. Taliyaha saldhigga halkan odayaashu way ka hadleen, madax horaa joog jirtay meesha, dhibaatooyinku way ka badnaayeen san iminka. Waxaanu leenahay intii taliyaha saldhiggu yimid wax badan baa isbedelay. Wax yar weeye waxaa iminka aynu taabanaynaa. Halkaa uu Boqor Maxamed Geela taabtay agoma waxyaalaha lagu sii araarsan bay ka mid yihiin. Waxaanu leenahay idinkoo gacmaha is haysta dadaalaanu leenahay, waanay naga dhammaan doonaan, annaguna waanu la shaqayn doonaa. Aynu ku degannahay aynu sii adkaynaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat.